Rajada Ilaahay aa ka qabtid, sida aa u nooshahay, waa wax adiga muhiim ku ah. Wax weyn ma aha inaa intaa maro weyn soo gashto, halka inii soo fariisto, kitaab inii soo qaato, hoostana shaydaanka ahay ama hoostana balaayo kale ka maleegayo.
Wallaahi xaqiiqo waa taas. Dadkeena laakiin maryahaasay isku qiyaasaan. Mara weyn ma jiidi, halkaas ma socdaa, ma ka kala wareega, waa iyada adduunka ugu sharaf badan. Laakiin waxaa waaye, iyadoo saas tahay, waxaa laga yaabaa inay adigan kaa dambi badan yihiin, kaa shaydaansan yihiin.
Aad iyo aad. Maya, maro aan maanta soo huwada iyo xijaab aan soo gashto iyo aayado aan inii soo daliiliyo, haddana wadnahayga uu madow yahay, waxba ma tarayso.
Saasay dadka ku qiyaasaan.
Waayo
Diintoodiiba marada ay noqotay ayaga ma daboolan tahay.
Waayo
Waa khalaas, way dhamaatay.
Waayo cabsida Ilaahigay iyo, ma garanaysaa, iyo maxaa la dhahaa, cibaadada aan waxa xun aan kaa reebin, qalbigaagana aan iftiimin, de lamaba bartaba marka horeba, la iskuma wareeriyo.
Haba isku raadsan.
Ani Cilmi waxaan u baranayaa inaan wax ka faa'iido, inaan dadkana uga faa'iideeyo, anna aan wax ka faa'iido, laakiin cilmi uma baranayo inaan dadka ku dhibaateeyo, dadka ku xumeeyo, dadka ku gumaado. Aqoontaada oo ku tusi weyda maanta leerkan wuu ii shidan yahay iyo wuu iga dansan yahay, dee taas lama barto. Xitaa haddaad waxba soo baran, waayo aragnimo ama nolosha waa inay wax ku bartaa. Aqoonta aqoon ha lahaan haddaa aragtid, weligaa iskuula soo dhigan, laakiin shalay aan soo dhaafay waxyaalihii aan dareemay waa inaan maanta ka taxadari karaa. Waa inaan hadday wanaagsanaayeenna aan ku socdaa, hadday khaldanaayeenna aan ka leexdaa, aan saxaa. Cilmigu ma aha iskuul la tago oo keliya, waa caqliga, waa dhalasho, waa wax Ilaahay ku dareensiiyo.
Yeah, but imagine they don't have trenches. And they definitely couldn't because, what was it? The Saiyans are different from humans.
Asalaamu calaykum asxaabi sayidina xaaladii ka warama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Nolosha ayadaa cashirka ugu filanba, runta markii laga hadlo.
Wallah waa dhawa walaashay sharfi karaamo.
Nolosha iyadabaa cashirka ugu filan.
Noloshu waa cashar.
Life waxaa waaye
Maalinba maalinta ka dambeysa hadduuba Ilaahay ku siiyo.
B B 70 abaami maqashaa?
Waxa waaye, life will teach you the lesson.
Wallaahi maasha Allah, gabar aad u qurux badnaatay.
Aniyo waa is arkaaye, fiiri, caadi iska dhig marka.
Beautiful taa abaay, wallahi maasha Allah.
Ya.
Ku dhehe maasha Allah, beautiful aa tahay, maasha Allah.
Thank you abo, thank you, mahadsanid.
Maxaa nagu darsanay walaalkiis?
Maba la socdaa.
Yaa baayo waxaan dhihi lahaa Ilaahna xifdiyo, maasha Allah.
Waxaa kaloo fikrada nagu darsanaya.
See u aragtaa sanadkii dhammaaday?
Waxaa ka tahay maqshin.
Maxaa ka baratay? Abo fiiri, su-aalan ku weydiinaya.
Yaa baayo. Weydii.
Sanadkii hore oo dhammaaday maxaa faa'iiday, maxaase khasaartay, maxaa kugu soo kordhay isbeddel ah, maxaase damacsantahay kana hadda ku jirtid oo bishii oo koowaad aan kaga jirno?
Sax. Wallahi Waxyaabo badan, waxyaabo badan horta wax waa ka faa'iiday, waxna waa ku khasaaray.
Bal nala wadaag.
Waxna waxyaabo badan aa jir mogtahay, nolosha way kala nooc badan tahay. Hataa isbuuc ay tahay, isbuuc keligiis ma anfacay inaa faraxsanaatid. Mar waxaa laga yaabaa inay murug kusoo gasho, mar loo qoshoocsiiyo, mar farxad ka heshid, mogtahay. Sanadkii oo kale taa dhahayd, sanadkii oo dhan inaa faraxsanaa rabaa, ma dhici karto, maxaa yeelay Waxaa laga yaabaa qof familkan wax ku dhacaan, ama aan nafta aad wax ku dhacaan, ama qof aad jeceshiin kala tegtiin, ama nolosha wax badan ay ku tusiysa.
Sax.
Wallaahi biyo kuma sheegaayo horta aniga si lii murjiyo, si wax lii dhaho, nafkiif ah hora uu socdaa. Maxaa yeelay waxaan dhahaa waxaanta igu dhaceen mugta ma la dhaho, waxaanta ku dhacay ku dhaceen ma la dhaho, ee maxaa ku xaliyaa la dhahaa. Aniga nolosheeda hada igu xumaato aan dareemna xumaan wey. Tusaale ahaan hadi wax ka halaabaan waxaasiis ma kuu soo noqonayaan, si kugu dhaafeen waaye. Tusaale ahaan cunto fata dhul ku tirtid ma kuusoo noqonayso, si kugu dhaaftay waaye.
Sax. Sax.
Ma fahmino, laakiin waxaa loo fikiraa si wax ku xalin lahayd, si wax u qabsan lahayd, taa noloshaada horumar u gaarsiin lahayd. Ma fahantay?
Maya, maya, qadraay day inaa wax in la farxo
Aar waa idin salaam, waa in salaam dhalinyaro.
Laga qaaday maanta waa faraxsanayd, beri waxaa laga yaabaa inaad faraxsanayn, laakiin su-aashaa weyse su-aashaa weydiisay waxa maxaa ka barata weeyaan, waa la
Laga qaado walaal.
Waa u sheegay waa u sheegay Wax ku barta u sheegay Naciima.
ogyahay waxa wax walbo.
Horta hamaan nishaabaayo qofka jooskiis lama istaago, qofka waxtaa u sheegaysana lama istaago. Okay, aan abaya macaan waa u sheegay, weydiisay, waa u jawaabay, laakiin adiga qofka wax uu sheegaa afka istaagay no, qofka waxa ka istaagin qofka jooskiis.
Yaa.
Maxaan ku dhahay? Waa u sheegay abaya macaan, waxaan dhahay nolosha wax badanaa ka bartay.
Inuu waxaas oo dhan jiro waa la ogyahay oo oo maalin walba la faraxsanayn ee murugo jirto ee dhib jiro, wax walba jiro, laakiin maxaan ka baranay weeyaan, maxaan ka baranay?
Fiiri. Fiiri. Naciimo meel
Noloshoo dhan baa iska cashare. Be successful.
Amaa ku sheegaa Sug, sug, sug hal mar.
Maxay su-aal?
Amaa ku sheegaa Naciima, hadalkayga ma fahmin aan umaleynaa. Waxaan ku dhahay nolosha sanadkan wax badan ay i bartay, waxyaaba qaarkood i murjiyeen waa jiraan, waxyaaba qaarkood aan gudbin way jiraan. Waxaan ku dhahay wax walba ay ku murjiyaan in lagsoo xasuusiyo, ma fahmaysaa? Horaa lagu socdaa. Waxaa laga fikiraa sanadkan soo socdo wixii kugu dhici lahaa atoqamadi mogtahay.
May Wixii kugu dhacaya adi ma ogid, laakiin maxaa balaan ah oo kuu degsan?
Maya, waa ogahay taas ma diidani.
Ma inaa wax baratid baa rabtaa?
Maya, waa ogahay abaa macaan, waxaan ku dhahay Maya.
Ma inaa shaqaysid baa rabtaa? Ma inaa cibaadaysatid oo waxba aada qaban baa rabtaa oo bes oo
Maya, shaqa fiican. Maya, waxaan ku dhahay mataqaanaa, waxaan ku dhahay mataqaanaa, waxaan ku dhahay ma ogtahay nolosha wax kugu dhacaan adhow markay kugu dhac rabaan waa ka hortegay, ma ogtahay? Sa waxaan jecel kugu dhac markii hore kugu dhacay maho, marka ma kusoo noqonayaan may dheh.
May, wixii taga way tageen, laakiin maxaa ka bedeli?
Ah, waxa ma ka bedeli kartid. Had an noloshayda hadda waxaan rabaa in wax badan kusoo kordhiyo, maxaa yeelay dadka inaan wax fahansiiyo wixii aan igu dhaceen in qof kale aan u digo, maxaa yeelay waxaad kugu dhaceen ma jecel walaalkaa inuu ku dhaco maho, maxaa yeelay noloshan abayo.
Sax. Fiiri. Aya. Furayaasha halaa ka fiiri. Walaalkayow, horta inuu waagu baryayo oo maalin cusub aan gelayno dhammaantiin waa wada rajaynaynaa oo maalinta beriya aan soo kici doonno, laakiin taas Ilaahay baa garanaya.
Sax. Sax waay.
Laakiin waxaan ku soconnaa annaga dhan rajo.
Sax waay.
Hadda aniga, for example, aniga kula hadlaya, sanadkii hore 6 bilood oo lasoo dhaafay, sida xagaaga looga soo noqday ilaa hadda aan kula hadlaya ma shaqo tegin. Xaalad caafimaad baan ku jiray, laakiin arrimahayga kale iyo noloshayda kale alxamdulilah way qurux badnayd, way shaqaynaysa.
Maasha Allah.
Marka aniga hadafka ugu weyn aan leeyahay hadda ama aan ku fekerayo waa inaan caafimaadkayga sanadkan hadda aan ku jirno oo bishii January kaga jirno inaan caafimaadkayga soo ceshto ama aan helo si aan ma aragtay xanuunka aan haysto uu iiga baxo.
Maasha Allah.
Kaasaa number one ii ah, waayo haddii aniga aanan caafimaad qabin waxba ma qabsan karo, waxba waa dhimanaya.
Beenta ma sax waay.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal. Marka waxaan rabaa inaan caafimaad helo, inaan wax kastoo caafimaad leh aan sameeyo, wax walba oo noloshayda ay ku soconayso inaan ku dhaqaaqo waayo qorshahayga.
Sax waay.
Marka caafimaadkayga uu soo noqdo oo aniga aan dareemo inaan caafimaad qabo, aan shaqo tago oon shaqadayda ku noqdo.
Sax waay. Sax. Sax.
Ani taas wey rajadayda. Marka hore caafimaad waa inaan helaa, marka dambena shaqadayda aan ku noqdaa.
Sax.
Ha, marka aniga sanadkan aan ku jira rajada ugu weyn aan leeyahay waa inaan caafimaad helo.
Sax.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo taliso, laakiin xagee la iska hayaa? Waa xanuunka muxuu ahaa?
Amee ku
Su-aasha horta waxay haliga dabageeya, anigu su-aashaana weli fahmin be.
Walaal, waxay ahayd sanadkii hore baxaa ka faa'iiday, sanadkanna baxaa ku fikiraysaa inaad samaysid?
Ah, sanadka hore waxaa ka faa'iiday iyo sanadkan waxaa ku fakerayo.
Ha, ama khasaaro u lahaa ama faa'iido waxa kala kulantay.
Waa aniguba khasaaro maba isoo marabe, anugu waa noola, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anugu khasaaraha arkana wallahi habeenkaasaan iska tirtiraa, horaan uga socdaa mabaanta. Sanadkii horena wax xamaalanaya, sanadkan inaa xamaashuun baa ku fakerayaa, dee naagna helo sanadkan qorshaaguna isdhiibo waayo keliya.
Aniga ilaa iyo hadduu Ilaahay uu raali ka noqdo oo noloshayda ay sii socoto, 2030-ka wixii ka dambeeya waxaan ku fekerayaa inaan noloshayda qof soo galo.
Ma 30-ka fog?
Haa, waa 4 sano ka bacdi abow, anagoo fadhinoo sheekeynayna dhaafaysaa.
Na 4 sano maxaa ma waalantaadi? 4 sano waqtigii wategi.
Waxaan ku fekerayaa 4-taas sano, 2030-ka ilaa 2026-da hadda aan ku jirno, inta u dhexaysa horta number one waxa ayaa caafimaadka, number two ilmahayga oo wada qalin jabiyey oo isku filnaaday.
Maasha Allah.
Number three inaan helo qof ila soo xajiya, waqti ila qaata, ila warwareega, ma garanaysa, aan isku nasano.
Ee adigu markaa qofkaa doonaysa asaguna waa qof wax soo daadsadaa rabtaa miya? Adigu haddaa waxaaga daadsatay.
Dhib ma leh.
Okay.
Waayo.
Laakiin horta waa su-aalaan ku weydiinaya, xanuunka xagee looga badan yahay? Ilaahay ku caafiya.
Abo, waxyaalo badan adiga wallahi aan maku dhihi karo hal xanuun baa haysta, laakiin alxamdulilah.
Qalbi jab miya? Qalbi jab iyo waxaa miya xanuunka?
May, may, waa xanuun dhaxal ah ama ma garanaysaa Soomaalidu caan ku tahay.